Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, ahna gabar Soomaali kasoo jeedo oo ka mida dadka sida weyn warbaahinta Maraykanka iyo siyaasiyiintu ay u hadalhayaan. Isbuucii lasoo dhaafay kooxdii Trump Ilhaan marba siday meel u aadayeen, mar guurkeedii aadeen, mar waalidkeedii aadeen, mar nolosheedii aadeen. Waxay ku noqotay laf dhuun gashay kooxda Trump, gaar ahaan xisbiga Republikaanka. Aad bay u dhibsadaan xagjirka Maraykanka. Maxaa dhacay marka? Maadaama ninkeeda marka uu shaqeeyo, iyadana ay shaqayso, weli dood waxay keeneen telefishinka Fox News dhahaysa 30 milyan ma samayn karaan. Markii hore hadday keligeed ahayd, iyadii ninkeeda 30 milyan ma samayn karaan. Qaybta ugu cajiibsan waa qaybtan marka. Macnaha si yaab leh ayay u bahdishay ilaa ay xanaaqeen oo ay program dhan ka sameeyeen caraday ka caroodeen. Iyadoo sii socota ayay Fox News ka daba carareen Ilhaan. Su-aal ayuu weydiiyey wariyihii. Waxa uu weydiiyey: "Sideebaad 30 milyan ku samaysay adigoo intaasoo sano shaqaynayay, mishaarkaada la ogyahay, dakhligaagana la ogyahay, ganacsado la garanayo oo dhaqaalo badan lehna aadan ahayn?" Markay su-aalihii ku wareeriyeen, hal dhaqan oo cajiib ah oo jaahilka lagu dilo oo qofka Qur-aankan Ilaahay wuxuu ku sheegay kuwa jaahiliinta hadday kula hadlaan "qaaluu salaama", shib ka dheh, nabadgelyo un dheh, ka dhaqaaq, waxbaa u jawaabin, ilaan maxba uma soo siyaadayaan. Qofka wuxuu wax ku weydiinaya hadday tahay inuu dadku wax u faa'iideeyo ama wax soo kordhiyo, waa loo jawaabi karaa, laakiin qof fowdo wada looma jawaabi karo. Waxay ku samaysay, way u aamustay, wax jawaaba ma bixin, si walbay u hadleen. Bal ila daawo muuqaalkan.
What your response is to the Oversight Committee launching an investigation into your net worth, you and your husband's net worth? They're claiming that it's risen rapidly. What's your response to what they're saying?
House Oversight Committee Chairman James Comer. All right, Mr. Comer, you were in banking before politics, right? So she suddenly, in one year, after being worth a few thousand dollars, is now worth 30 million. Have you ever seen anything like that?
No, and the way the financial disclosure forms are, there's a big variation. But here's what we know. She went from zero to anywhere between $6 and $30 million in a year. Now, why is that relevant? First of all, I don't know many people that go from zero to 30 without having a legitimate business. Her husband is in some type of finance business, but we don't know what it is.
Taasi waxay ahayd Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka. Jawaabtii oo dhan waxay noqotay shib.